Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta soo gaadhay Sheekh Maxamed Shariif Cabdiraxmaan Sheekh Shariif Tawiil oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida, waxaana magaalada Caynaba ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah culimada gobolka Saraar ee horkacayaan Sheekh Aadan Axmed Farajo iyo Sheekh Mukhtaar Xasan Warsame. Waxaana sheikhu masjidka Imaamu Shaafici ee ku yaala bartamaha magaalada Caynaba uu ku qabtay maxaadiro ku saabsan barashada diinta, isagoo sidoo kalena ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada naxwada iyo carabiga. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Axmed Farajo iyo Sheekh Mukhtaar Xasan Warsame oo ka mid ah culimaadudiinta gobolka Saraar, waxayna sheikha kusoo dhoweeyeen magaalada Caynaba.
Maxamed Shariif Cabdiraxmaan Shariif Dawiil oo ah sheekheennii Sheekh Khaalid sheekhiisii, hadda si kale u garanaysaan, kelmaddaas oo ku saabsan ahmiyadda ay leedahay barashada culumta shareecada iyo dariiqa lagu gaadhayo. Dhammaan ardayda magaalada jooga iyo macallimiinta jooga dhammaan waxa weeyaan waa ardaydii Sheekh Khaalid cilmiga ka qaadatay iyo ardayda ardaydoodii uun. Marka Ilaahay jazaa khayr, Ilaahay ka abaalmariyo shiikha oo khayraljazaaha ka siiyo.
Maanta iyadoo uu dhinaceenna fadhiyo shiikheenni caanka ahaa oo aan u malaynayo qof kasta oo arday ah oo halkan fadhiya ama wax dhegaystay ama wax akhriya oo aan duruustiisa dhegaysanin inaanu jirin, hadduu jirana uu yaryahay. Runtii waa nasiib, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u malaynayaa waxaynu maqli jirnay Sheekh Shariif ole xaggan u dhig, dhinacan u dhig, ha taana halkaa iska dhig, isagoo leh taa xaggaa dhinaca u dhige. Maanta isagoo dee ina dhex fadhiyaynu aragnaa, alxamdulilah weeye.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Shariif Cabdiraxmaan Sheekh Shariif Tawiil, waxaana uu bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba uu u iftiimiyey faa'iidada ay leedahay barashada carabiga iyo naxwuhu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwat alkiraam, safar baan ahaa sida la sheegay, marka maadaama reecaynaba inaan isbaranno ay soo dalbadeen yaan u soo leexday. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan isbaranno. Mowduuca ahmiyada uu leeyahay barashada luqada carabiyada, runtii qof kasta oo muslim ah wuu garan karaa wuuna fahmi karaa ahmiyadda ay leedahay barashada luqada carabiyada. Sababku waxa weeye, haddii aan muslimiin nahay, waxa aan muslimiin ku nahay waxa weeye itibaac iyo raacitaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan raacnay diintuu noo keenay. Diintuu noo keenayna laba asal bay ahaydoo qur'aan iyo sunno weeye. Qur'aanka iyo sunnadana luqa Carabiya ayay saaran yihiin, luqo kale laguma soo dejinin. Luqadii lagu soo dejiyey qur'aanka iyo sunnada oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna loogu soo dhiibay, ilaahna uu soo dhiibay, waxay saaran yihiin luqada carabiyada oo naxwada carabiyada aabbaheeda weeyaano. Qofka hadduusan naxwada baranin, dee carabiyada kale ma baran karo, sarfina ma baran karo, balaaqana ma baran karayo, funuunta kalena min baabi alowla. Naxwaha ayaa ugu muhiimsan uguna fara badan, ilaa xadna waxoogaa ugu yar adag. Sarfigaa ku xiga, balaaqada oo saddex qeyb ayaa ku xigta. Marka intaasi ruuxa hadduu xasiliyo oo wax fiican uu ka fahmo, waxaa u sahlanaani risaaladii Ilaah uu u soo diray oo qur'aanka iyo sunnada ahayd inuu fahmo.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.